Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona maxkamad ku taala Puntland oo amartay in lasoo xiro wasiire iyo agaasimayaal loo haysto kiisas culus. Muxuu yahay kiisaska loo haysto? Midowga Yurub oo war culus ka soo saaray kadib wadahadaladii ay la yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aamo adag wada qaatay. Maxay yihiin go-aamada ay wada qaateen iyo kulankii maanta Muqdisho ay ku yeesheen? Wararka ugu dambeeya ee xaaladda guud ee dalka ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa, iyo Midowga Afrika oo ka hadlay go-aamada ay ka qaadanayaan ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta Dalka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta Dalka ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Maxkamad ku taala Puntland ayaa amartay in lasoo xiro wasiire iyo agaasimayaal loo haysta kiisas culus kadib ololo kacdoon shacab ah oo ka bilowday baraha bulshada bilihii ugu dambeeyey ayaa lagu dalbanayaa in maamulka Puntland ay wax ka qabtaan shakhsiyaad bilaabay ka ganacsiga iyo dhoofinta geed quwaxa ee loo dhoofiyo wadamada Imaaraadka iyo Shiinaha. Ayaa waxaa la keenay in hadda maamulka Puntland ay go-aamo adag ay soo saaraan. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa qabatay galdacwadeed ka dhan ah shakhsiyaad lagu eedeynayo inay ka dambeeyaan qorshaha lagu dhoofinayo geedahaasi. Xeeralyaha guud ee Puntland Ow Cismaan ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan loo dulqaadanaynin in dhirta laga dhoofiyo deegaanada Puntland. Mas-uuliyiinta arrintaani ku lug yeeshay ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha sida weyn ugu agdhow madaxweynaha maamulkaasi. Mas-uuliyiinta maxkamadda looga yeeray ayaa waxaa ka mid ah Cabdisamad Maxamed Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Puntland, Liibaa Maxamed Faarax Bare, agaasimo ka tirsan wasaaradda deegaanka, Cabdiraxmaan Salaad Showle, Nimca Jaamac Cumar Jaqlon iyo sidoo kale Cabdinaasir Abshir Gayeer. Sidoo kale laba wasiir oo ka mid ah mas-uuliyiinta waxaa la sheegayaa in ay hadda la tilmaamayo in go-aamo adag iyadana laga qaadan doono. Maxkamadda ayaa sheegtay inay dib kasoo gudbin doonaan wakhtiga loo fadhiisan doono dacwadda, waxaana la tilmaamay in shakhsiyaad si weyn uga amar qaata madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee dhoofinta dhirta ay ka wadaan qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa hadda waxaa ka jira xaalad adag, iyadoo mas-uuliyiinta maamulkaasina ay sheegeen inay tallaabooyin adag oo ku aadan ka hortegista dhirta la xaalufinaya ay sameyn doonaan. Go-aankan maxkamadda ay soo saartay ayaa waxa uu muuqanayaa qaar badan oo golaha wasiirada Siciid Deni in saameyn badan ay ku yeelan doonto. Dhanka kalena, Midowga Yurub ayaa war culus ka soo saaray kadib wadahadaladii ay la yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud. Wakiila sare ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa qadka telefoonka kula soo hadashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowra. Borrell oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu hanbaliyey guusha isagoona soo gebagabeynta doorashada Soomaaliya ayaa waxay hoosta ka xariiqeen Midowga Yurub inay ka go-an tahay inay Soomaaliya loo bilaabo weji cusub oo ka aadan dardargelinta. Labada mas-uul ayaa sidoo kale isweydaarsaday xogo ku saabsan qorshaha madaxweynaha iyo muhiimadda koowaad ee arrimaha wax ka qabashada. Borrell ayaa ku celceliyey in ballanqaadka Midowga Yurub uu yahay inay taageero badan ay siiso Soomaaliya, islamarkaana markasto ay noqon doonto sida ay kaga hortegi doonaan. Wakiilada sarsare ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa sidoo kale sheegay inay taageersan yihiin hanaanka Soomaaliya ee ula wareegtay amnigeeda iyo sidoo kale wax ka qabashada xaaladaha kala duwan ee bini'aadanimo ee ka jira dalkeeda. Arrimaha kale ay ka wada hadleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Borrell ayaa waxaa ka mid ahaa kaalinta dowladda Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo baahida loo qabo in dib loo bilaabo wada shaqeynta Midowga Yurub iyo Soomaaliya. Dhanka kale, xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana weli wax wara ka soo saarin wadahadalada Borrell. Midowga Yurub ayaa horey ugu hanjabay inay Soomaaliya inay ka jari doonto dhaqaalaha haddii aan doorashada la qabanin xilliga uu madaxweyne Farmaajo isku dayey inuu xukunka uu sii dheereysto oo Si weyn ay ugu horyimideen Midowga Yurub. Midowga Yurub mas-uuliyiintooda ayaa horey waxay u sheegeen in go-aankooda ugu weyn uu yahay inay Soomaaliya mar weliba ay taageeraan, islamarkaana ay dhan kasta ay ka taageeraan. Wadamada qaaradda Yurub ayaa horey waxay u tilmaameen in dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay inay tallaabooyin waaweyn ay ku taageeri doonaan, sidii ay horey u sheegeen mas-uuliyiinta ka tirsan Midowga Yurub. Dhanka kalena, Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go-aamo waaweyn isku raacay. Madaxweynaha xafiiska jooga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan isxogwaraysi ah ku yeeshay madaxtooyada qaranka. Labada madaxweyne ayaa waxa ay kulmayaan markii saddexaad, iyadoona ay ku kulmayaan madaxtooyada qaranka, waxaana ay si wadajir ah uga wada hadleen xaaladda munaasabadda iyo xil wareejinta madaxweynaha. Guddiga qabanqaabada xil wareejinta madaxweynaha ayaa go-aamiyey in munaasabadda xil wareejinta ay dhici doonto maalinta Isniinta oo ku beegan 23-ka bisha May, iyadoona madaxtooyada qaranka ay ka dhaceyso munaasabadaasi ballaaran oo xilka ay ku kala wareegayaan madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo madaxweynaha 10aad, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa haatan bilaabay inuu ka guuro dhismaha madaxtooyada, iyadoona laga rarayo alaabta qoyskiisa. Farmaajo ayaa loo diyaariyey guri ku dhow garoonka Aadan Cadde, halka ay degan yihiin inta badan xubnihii mucaaradka ahaa ee sida weyn uga soo horjeeday Farmaajo. Sida ay ogaatay warbaahinta, guriga Farmaajo loo diyaariyay ayaa waxaa horey u deganaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaana uu ka socday xilligii doorashada ololaha dib u doorashada Farmaajo, walow laga adkaaday. Arrintaani ayaa soo gabagabaynaysa 5-tii sane oo xafiis ka joogay madaxweynihii hore ee dalka, waxaana haatan u bilaaban doono nolol ka duwan tii hore ee mucaaradnimo hor leh, waxaana qof walba ay hadal haysaa qaabka uu ku dhaqmi doono Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa si weyn uga soo horjeeday hanaanka looga guuleystay, iyadoo si weyn cadaadis xoogan uu kala kulmayay Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo sidoo kale Midowga Afrika oo hanaan siyaasadeedkiisa gebi ahaanba si weyn uga soo horjeeday. Midowga Afrika ayaa waxay sheegeen inay ka go-an tahay inay taageero dhan walba ahy la garab istaagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Midowga Yurub ayaa si cad u tilmaamay in tallaabo kasta oo horumar ah ay ku taageeri doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah shakhsiyaadka haatan taageero badan ka helaya wadamada caalamka, iyadoo Itoobiya iyo sidoo kale wadanka Eritrea ay dhibaato badan ay ku noqon doonto. Laakiin guusha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa faa'iido gaar ah ku qabi doonto dowladda dalka Kenya oo ganacsigeeda qaadka loogu soo iibgeyn doono Soomaaliya, waxaana haatan bilaabanaya cilaaqaad kala duwan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee durbe ay la sameynayso dowladda dalka Kenya. Wararkii ugu dambeeya ayaa waxay sheegayaan in dadaaladaasi weli ay soconayaan oo ku aadan sida qaadka miirowga loogu soo iibgeyn lahaa magaalada tani caasimada ah ee Muqdisho, inkastoo qaar ka mid ah ganacsatada qaadka iibiso ay hore kulamo kala duwan uga codsadeen inay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo wax kulan ah uusan la yeelan qaar ka mid ah ganacsatada qaadka iibiso ee ku iibiso gudaha magaalada tani caasimada ah ee Muqdisho. Waxaa bilihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay go-aanka lama filaanka ah ee soo bixi kara haddii madaxweyne cusub uu dalka u yimaado, xilli dowladda dalka Itoobiya dhaqaalo fara badan ay ka faa'iida Soomaaliya intii uu joogay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa si weyn ula shaqeynayay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, Master Abi Axmed, iyo madaxweynaha waddanka Eritrea, Isaias Afwerki, laakiin hadda waxaasi oo dhan waa ay soo dhammaatay. Waxaa bilowday waaga cusub iyo xaaladaha kala duwan ee dalka Soomaaliya iyo taageeridda sida weyn loo taageerayo dowladda Madaxweyne Uhuru Kenyatta ee dalka Kenya. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa daba daawaday. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine. Amaana Allah, mahadsantihiin.